Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somsat oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kalfadhigoodii shanaad oo shalay furmay qodobadii ay uga doodayeen durbaba ka bilaabay xarunta golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayana waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho iyagoo ka mid noqonaya erge ka qaybgalaysa shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uga furmaya magaalada xarunta waa Qaramada Midoobey ee New York. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen maamulka sare ee dekedda magaalada Muqdisho in si sharci darra ay heshiis ula galeen shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in deegaano hor leh oo hore ay ugu sugnaayeen dagaalyahanada Xarakada Shabaab Almujaahidiin in ay la wareegeen. Akhbaraadka caalamkana, Ruushanka oo weli ka soo horjeeda duulaan rasmi in lagu qaado dalka Syria ama xoogaga Daacish ee Ciraaq iyo Syria ka dagaalama.